Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo maanta dagaal kula wareegay saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Daynuunay ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyo dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Khasaare ka dhashay dagaal maanta dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhacay gobolka Cayn. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Cayn ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda cusub ee dalka Kenya oo ku dhawaaqday in ciidamada Kenya ee nabadilaalinta ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya oo ku dhawaaqay xilliga ciidanka ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kooxda TPLF oo shuruud cusub ku xirtay in ay hubka dhigto kadib heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya, iyo heshiiskaasi oo iminka qarka u saaran in uu burburo. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dagaal u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah ayaa maanta dagaal culus la galay kooxda Al-Shabaab, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaankaasi Daynuunay oo 25 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay soo weerareen. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka Daynuunay, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaana sheegay inay fashiliyeen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaaro ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Ha yeeshee, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, ciidamadana ay ka dileen saraakiil ka tirsan. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in rasaas goosgoos ah saacadihii ugu dambeeyey laga maqlayay deegaanka Daynuunay, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka baxay dhinaca magaalada Baydhabo si Al-Shabaab ay uga difaacaan deegaankaasi. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab ay weerareen lana wareegeen deegaanka Daynuunay oo ka mid a deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo oo uu ka shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 60aad ay dib uga saareen kooxda Al-Shabaab saldhigga Daynuunay, iyadoo halkaasi iminka si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda. Weli qaybihii dhexe ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkanna dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday xilliga ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah ATMIS laga saari doono Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ku hoos shaqeeya howlgalka kumeelgaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa sii joogi doonaan Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiyey wargeyska Nation Africa ee ka soo baxo dalka Kenya, ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Kenya gacan ay ka geysanayaan sidii loo tayayn lahaa ciidamada Soomaaliya. Aadan Barre ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay garab istaagi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed sidii dalkooda nabad lagu soo dabaali lahaa. In ka badan 4000 oo askari oo Kenyaan ah ayaa jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana ay ku howlgalaan magaca Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hore u sheegay in tirada ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya la dhimayo si ay qayb uga noqdaan qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, balse weli qorshahaasi ma uusan fulinin, iyadoo ciidamada Kenya ay wadaan howlgallada nabadilaalinta ee ka soconayo Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo dhanka Jubbaland ayaa sheegayaa in nin hubaysan.
Uu gudaha u galay saldhig militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu dilay ugu yaraan saddex askari, sida ay xaqiijiyeen militariga Kenya. Ninkan hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday, wuxuuna sidoo kale dhaawacay shan askari oo kale ka hor intaan isaga la dilin, sida uu sarkaal militari oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin wakaaladda wararka ee AP u sheegay. Weerarkan ayaa ka dhacay saldhig ciidamada ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, gaar ahaan meel ku dhow xuduudda Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegtay inay fulisay weerarkan, balse ma aysan shaacinin khasaaraha. Waxaan aaminsannahay in ninka hubaysan uu muddo tijaabinayay weerar noocani oo kale ah, waana inaan taxadar badan muujinnaa oo aan feejignaanaa, ayuu yidhi sarkaalka ka tirsan ciidamada Kenya. Innaga oo ku dhowaanayno dabaaldegyada dhammaadka sanadka, waxaan u baahannahay inaan aad uga feejignaano argagixisada. Khatarta argagixisanimo waa mid u baahan in laga hortago, waana in la qaadaa tallaabo kasta oo lagu xakamaynayo qorshahooda, ayuu yidhi sarkaalka. Ilaa iyo hadda ma caddo siday ugu suurto gashay ninkaasi hubaysan inuu gudaha u galo saldhigga ciidamadaasi ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Wararka naga soo gaarayo gobolka Cayn ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, iyadoo dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qaraaro oo gacan ku-hayntiisa ay isku haystaan maamulada deriska ee Somaliland iyo Puntland. Ila deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid culus, islamarkaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska horimaadkaasi dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinac ah. Taliyaha guutada 135aad ee ciidamada Somaliland ee aagga Buuhoodle, Cabdulaahi Dhegaweyne, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay soo weerartay ciidamada Somaliland oo nabadgelyada sugayey. Ciidanka Puntland ayaa soo qaaday, buu yidhi, weerarka oo laba garab ah, garab qaybta booliiska oo ah taliyaha qaybta uu watay, qaybna waxay ahayd, ayuu yidhi, qaybta daraawiishta. Dagaal ayaana halkaasi ka dhacay, ciidanka nabadgelyada sugayey iyo nimankaasi ayaana dagaalamay, ayuu yidhi Gaashaanla Dhegaweyne. Gaashaanla Sare Dhegaweyne ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasina ciidanka Somaliland dagaalkaasi ay ku qabsadeen baabuur dagaal. Dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dhankooda. Inta aynu ka warhayno, saddex dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ah ayaa la sheegay. Somalilandna nin askari ah ayaa ka dhaawacmay, saddex gaari oo laba tiknika ah ay tahayna waa laga qabtay, ayuu yidhi, Puntland, sida uu sheegay Gaashaanla Dhegaweyne. Waxa uu tilmaamay in markii dagaalka uu dhacayay ciidamada Somaliland ay ka shaqaynayeen sugidda amniga nabadgelyada Buuhoodle oo shaqaaqa beeleed ay ka dhacday, islamarkaasina ciidanka Puntland uu dhinaca kale ka joogay magaalada, kadibna ciidamada Puntland ay soo weerareen ciidanka Somaliland xilli ay sugayeen ammaanka odayaal dhaqameed deegaankaasi soo gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socdaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo, iyadoo dadka deegaanka cabsi ay ka muujinayaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Somaliland iyo Puntland oo isku hayo deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobollada Sool iyo Sanaag oo weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey samaynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha Puntland ay u qorshaynaysay doorashadeeda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, hogaamiyaasha Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa iyo inta laga damaanad qaadayo amniga dadka deggan gobolka waqooyi ee Itoobiya. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyaadka waxay qayb muhiima ka ahayd heshiiskii nabadeed ee dowladda iyo kooxda TPLF ay kala saxiixdeen 2dii bisha Noofembar. Labada hogaamiye ee ugu sarreeyo xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeeyey ciidamada Eritrea in weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo ay ka geysanayaan tacadiyo kala duwan.
Arrintan ayay sheegeen inay ku adkaatay ciidamada TPLF hubka dhigista inay sameeyaan, maadaama halkaasi weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Eritreya. Sida ku cad shuruudaha heshiiska xabad joojinta ee 2dii Nofembar lagu saxiixay Pretoria, dowladda federaalka Itoobiya waxay la wareegi doontaa xuduudaha gobolka Tigray, waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, halka dagaalyahanada Tigreegana ay hubka ka dhigi doonaan. Nofembar 12-keedii, taliyaasha militariga ee mathalaya dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa saxiixay heshiis ay ku jiraan hubka dhigista hubka culus iyo weliba ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa militariga federaal. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.